Hadduu Ciro yahay, hadduu Xasan Sheekh yahaba, dadkii tahriib bay ku baaba'een.
Waay, markaa ma Cira iyo mas-uulka baad leedahay dhalinyaradan tahriibaysa imka?
May hadda hadda Tahriibka waqooyiga hadda u badan sida wararku sheegayaan.
Soo noqonaysa.
Hadda sida dhalinyaradu ay sheegayaan, waqooyiga u badan hadda waxa tahriibka xoog isku socdo.
Markaa mas-uuliyaa ka ah, mas-uuliyaa ka ah?
Waxaa ka Cira ka ah. Cira dee sidii Muuse Biixi oo kale buu hadda ku socdaa. Sida anuu hadda ra'yi u haya, Muuse Biixi wadadiisu ku socdaa. Waayo maanta ma aragno hal sano hadda maraya, halkii sano hadda uu marayo, wax hadda natiijo ah oo laleeyahay maanta dhalinyaradii waxqabad ah oo muuqda ma jiro. Dhinac dagaal baa ka socdo sida wararku sheegayaan. De dhinacna waa aragteen oo de awalna dagaal waa socday, dhinacaasu waa ka horreeyey. De Ciro mashquul kale horta ku furay odayga hadda, mashquul kale horta ku furanba oo xagga aqoonsiga uu raadinayaa. Laakiin howlihii gudaha waxaa moodan waxbaa ka gaabiyey.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waa mahadsantahay. Dadka kalaan siinaya. Waay, Sahra, soo dhawow. Shaashadana garaac saaxiib, bal waxaan falanqeynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa fiicantahay.
Waa fiicanahay. Waay.
Mawlida.
Dhalinyarada
Absamaha lagu soo dhaweeyey, Cidagalo soo dhaweey, maxaad uga hadli weyday?
Ya.
Absamaha Hargeysa la soo dejinayo. Mawduuca maxaad uga hadli?
Ogaadan ka jeegsa.
Haa.
May, mawduuca ka hadli mayna. Mawduuca waxaan ka hadlaynaa arrinta tahriibtan ka hadlaynaa arrintaas.
Mawduuca dee, mawduucana ka hadal insha Allah.
Waay, dhalinyaradu inay tahriibaan sabab iyo waa
Dee way iska tahriibayaan dhalinyaradu
2 years ago waa libaaxii Sacad Yusuf.
Dee muud yara gal saaxiib, hay bal muud gal horta.
Oo dhalinyaradu way tahriibayaan oo waxay u tahriibayaan meesha wax ma yaalaanay. Nin walba intuu meesha iska imaado inuu jeebada iska
Waay, yaa mas-uulka marka? Ma Cira mas-uulka?
Waxaan dee NGO meesha weeyaan. NGO imika NGO waxa soo baxday. NGO markii hore waxaa joogtay reerkeeda wax tarta oo beerayo wax qodo oo reerkooda wax badan tarta baa jirtay oo biyihii at least dee reerkaa galbeedka imika way ka aradan yihiin xagga biyaha oo biyo ku reserve ku filan way haystaan. Bal kuwan imika bariga ee iyo kuwan Salaxley iyo kuwan Hargeysa naceeda aye, bal abaartu intay ugu timi bilaa biyaha ka waran.
Ah, sax, waay.
Ee ceel loo qoday, waxba loo qodayn yalla.
Waay.
Ya.
Waay.
Kowdhay ee weliba yuhuud la dul keenay ee muridow, laa ilaaha illaa, diintiina la jira habaabiyey.
Waay, waa mahadsantahay Sahra, waay.
Waad maxaad mahadsantahay? Maxaad sii tadbiirgore, maxaa kaa siya?
De maykaadi horta waa kusoo noqonaya, waa ka hadlaysa, waa topic ka hadlaya maaha.
Waa ku salaamaya mawlidow.
Waay.
Waxaad xaafid weyn waan ku jeedaa, waan ku jeedaa xaafid weyn baad noqoto oo lacagta waa lagu soo diraa.
Maxaafid mahi wallahi, anu mucaarad baan, ma garat, xukuumaddan ma taageersan, ma garat, xukuumadda ma taageersani. Horta waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhalinyaradan Isaaqee media kusoo badanaysa ee tahriibaysa ee macnaha la soo celinayo, sabab tahriibka iyo ah arrintaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Marka bal libaaxan siiyo, libaax soo dhow.
Waa dhawahay Mawliid Ahlu sharaf walkaram, aad baan kuu salaamaya adiga iyo ciyaarta kuu saaran.
Mustafa, inaad de muud maad geli mise xagga usan ku Muud gal please.
Waay, muud baan.
Okay, ha sida ha.
In adeer horta dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaa la yidhi dadkuni maxay doonayaan? Waxaanay ahayn bay doonayaan, waxay doonayaan waxaanay garanayn bay doonayaan, dad wixii bay doonayaan waxaanay maqlayn bay doonayaan. Marka dadku waxay doonayaan waxaanay ahayn, dadku waxay doonayaan waxaanay garanayn, dadku waxay doonayaan waxaanay gaadhayn. Waxa weeyaan suicide bay ku samaynayaan tahriibta. Anaan soo samaynay. Waxa weeyaan dadku tahriibtu waxa weeyaan riski, dadkaagaa la aaminaa iyo dadka taas ayaa ka maqan. Dadka wadanka horta dagaalba kale way burbureen. Dadkuna hadduu burburo oo dhaqaalo.
Way, waxaan ku weydiinayaa, ma Cira mas-uulka inay dhalinyaradii tahriibaan? Iminka dee habeen walba waad arkaysaa waxa life laga hadlayo, dhalinyaro lacag rabta.
Maya, cidda mas-uulka maaha.
Yaa ka mas-uul, yaa ka markaa?
Waxaa ka mas-uula naftooda iyo dee qeyb Ilaah baa ka mas-uula. Waxa weeyaan
Eygaa hola wajiro Yaasiin, eyga eygu dhalay, wallahi libaax.
Waay.
Waxaa ka mas-uula naftooda iyo maalkooda iyo qeyb Ilaahay baa ka mas-uula. Waa qeyb Ilaahay. Waxa weeye Cira waa madaxweynaha Somaliland soo maray ee saxa, hadday dhaqaala tahay, hadday dibudejin tahay, hadday dib u heshiisiin tahay, hadday isdhexmar tahay, haddii ay sixir bararo dagaalan tahay, haddii elektriga tahay, haddii ay kabista amniga iyo ciidanka tahay. Waa madaxweynaha maanta xagga qaaradda Afrika Ka soo baxay weeyaan halkuu maanta Somaliland iyo horomayga.
Gobonimo.
Laakiin dadka Mas-uula maalkooda iyo naftooda.
Muud yara gal, muud gal.
Qofku wuxuu uu shaksi u leeyahay, gabadhuu doono wuu guursan karaa, meel allaala meeshuu doogana wuu degi karaa, meel allaala meeshuu doona wuu shaqo tegi karaa. Marka qofka bilow aadanka waxaa kantaroolaya iyadoo qeyb Ilaahay tahay oo Ilaahay wado oo amaha ku baxabayo ku bixina, dee naftan halkii ay marayso iyo waxay maskabayso iyo waxay arkaysa Ilaahay marinayo oo u dirayo.
Wax Qoran wax qoran weyn, sax.
Oo wax qoran wey. Hase ahaatee maalkooda iyo jeebkooda ayaa ka mas-uula, laakiin Ciro wuxuu ka mas-uul yahay amniga iyo security-ga iyo shaqaalaha ayuu ka mas-uul yahay, laakiin tahriibta iyo socodka iyo qof walba meeshuu doona tagga iyo meeshaa doona aadka kama mas-uul aha. Aabbaha iyo hooyaday baan ka mas-uul noqon karin.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, Israa'iil baa ina aqoonsatay, dhalinyaradii waa kuwa soo tahriibaya ee dadkii Soomaaliyeed oo dhan arkayaan. Hargeysa aad baa loogu soo baxayaa, habeen walba waxaan arkayna dhalinyaro soo tahriibaysa oo le Liibiyaan imanaynaa. Israa'iil maxay inoo soo kordhisay? Bal waxaan isweydiinaa caawa, Israa'iil maxay inoo soo kordhisay in ka faa'iidin?
Okay, Israa'iil horta waxa Anaa kaaga jawaabaya in waxaan aqoontayda kule.
Su-aasha in laga jawaabo weyn, sax ha.
Horta Israa'iil waxa uu dowladii Islaamka iyadoo ugu horreysay aqoonsay waxay ahayd Turkiga, 1942 bay aqoonsatay. Turkiga uu aqoonsaday adeeg. Turkiga markuu aqoonsaday, Ingiriiska ku xigay iyo Maraykanka iyo caalamka oo dhan baa dabeedna aqoonsaday. Waxaa ku xigtay dalka Morocco ayaa ku xigtay, Tunisia ku xigtay. Taariikhda wada saddex waxaa soo diinta yaqaan baa ti hadeeg. Tunisia, Morocco ugu horreysay, Tunisia, Morocco ku horreysay, Tunisia ku xigtay.
Mee waan gartay, innaga maxay inoo soo kordhisay? Waxaan isweydiinaynaa inkaadi.
Innaga waxay inoo soo kordhinaysaa waxay inoo soo kordhinaysaa waxay inoo soo kordhinaysaa innaga
Horta innagu Somalilander bayna inaad yarkaadi su-aasha si fiican baan kugu dhigay yarkaadi. Horta waxa weeye inagu dad islaamay nahay.
Waa run.
Reer Soomaali, Israa'iil Turkiya aqoonsaday waa la ogyahay, taariikhdan ma ka hadlayno. War Israa'iil maxay nagu soo kordhisay? Aqoonsigii la sheegayey maxaa dhalinyaradii u soo tahriibaysa habeen walba? Yarkaadi yasoon kusinaya, habeen walba qof baa meel ka ooyaya, dhalinyaradii dhibaata haysata. Haddaanu aqoonsigu faa'iido inoo keenayn, goormuu faa'iido keenayaa? Maxay Israa'iil laga faa'iidaya? Horta Israa'iil maxaa laga faa'iidaya? Ilaa sanad baa iminka ay sii kusii socotaaye, maxaa laga faa'iidaya Israa'iil?
Waad mahadsan tahay, Mawlidow. Horta marka ugu horeysa
Inagu maxaafidnimaha u hadlin adigu macnaha mucaarad ahaan
u hadlay maxaafid u hadlay. Waxaan u hadlayaa ilmuhu intuu ku socod barto, hadduu dhasho sanad lama dirto. Waxa weeye 2 bilood, 3 bilood ka hor weeye markayna aqoonsatay, 26-kii December bayna aqoonsatay. Maantana waxaynu joognaa waxa weeyaan February, inta udhaxaysa waad garanaysaa. Israel waxaa inooga soo kordhaya business baya dhex maray. Inaga diininama dhex marayso, waxay dhex maraya waa maxaafida wey. Waxa weeye business, dhaqaale, waxa weeyaan security, investment and knowledge hadee military pilot, ciidamada cirka, kuwa dhulka, maraakiib, knowledge baynu ka faa'iideynaa iyo investment. 40-kan inay adduunka ugu tijaarsan waxa weeyaan WhatsApp, Google, Fiverr. Hadeeg waa wada Jewish. WhatsApp aynu ka wada hadlayno ragga iskale waad ogtay. Marka waxaynu ka faa'iideynaa waxa weeyaan investment iyo aqoon iyo dhaqaale iyo wax kala iibsi, laakiin diin isku darsan mayno hadeeg.
Waay, goormaa laga faa'iidaya marka?
Adduunka dhex marta.
Goormaa la faa'iidaya? Goormaa la faa'iidaya?
Faa'iidadii imika waa lagu jiraa. Waxaan rajaynayaa as soon as possible they will be sorted out everything already. The erga meeshana waxaa ku dagaalamaya laba quwadood, Turki iyo Israa'iil. Turki oo laga iibiyey gacanka badda, gacankeena badda waxaa laga qaataa Berbera 1 billion iyo 30 milyan, 30-ka milyan baynu qaadanaa. One billionka waxaa lagu tababaraa ciidamada Soomaaliya, ciidamada xagga cirkana waa 1 billion.
Horta horta waxaanaad ka sheekeynaysaa waa mustaqbal weyn, laakiin su-aashii si fiican uguma jawaabin. Ilaa hadda qof si fiican ugu jawaabay mahayno. Yaasiin, sida Israa'iil maxaa laga faa'iidaya? Waa ka qaada, soo dhow.
Waxaan ka faa'iidnaa kuu sheegaya.
Horta Yaasiin, waxaan ka hadlaynay yararkan habeen walba gameka soo dejisanaya ee reer Somaliland ee soo taariibaya iyo sabab yaa
Waa wada xanuunsan yihiin.
Waay, sabab yaa waa arrintaa?
In adeerow, waxa u ahaa adeeradii iyo awowayaashiin.
Waa gartay.
Qaranna waa dowladna waa sheeganaynaa.
Tahriib baa lug baa lagu soo galay. Mawluuda, aduguba halkaas soo martay, waa ogtay inaad
War anigu ma soo tahriibine, eg, anigu ma soo tahriibine.
War Yaasiin, war waa la soo qaaday mawlid, waa la soo qaaday niyow.
War anigu diyaarad baan ku imid, diyaarad baan ku imid.
War mudeera gala de waay.
Sax, anigu diblomaasinimaan kuma sida haye.
Haye soo haye soo salaam. Eg, in adeerow, soma dhihin Somaliland waa dowlad. In adeerow, carruurtan maxay usu tahriibaysaa? Horta totally taa waa iga xidhaysaa.
Sax.
Albaabka maga xidhay. Halkan kale su-aashan usoo laabto. Waxaa igu tiri Israa'iil maxaad ka faa'iideysaa? Anaa kuu sheegay waxaan ka faa'iidey. Etoobiya in laygu diro, Kenya laygu diro, Jabuuti laygu diro, Hawiyihii iyo balaayadii Muqdisho joogtayna in adeerow aan kelmad la dhihi karayn, oo maanta diyaarada la duldhigayo oo hanti la siinayo oo Cabdiraxmaan Cirana uu iska hurto. Waxaan ka faa'iiday Yuhuuddan u tegey nacalad ayaan ka faa'iiday. Waxaa ka mid ah Jaamacatul Carab ayaa ku karahiyeystay, African Union ayaa ku karahiyeystay, European Union ayaa ku karahiyeystay, UN-ta oo la tegay baa ku karahiyeystay. Haye, ninka dhahaya maanta waxbaanu samaynaynaa, waxbaanu ka hadlaynaa, waa ayadee yuu sheekeenaya.
Nacdal baa laga
Yuu sheekeenaya.
Nacdal baa laga
Ma ku aqbalay? Haa, may.
Mee soco horta, dhamee dhamee, haye.
European Union ma ku aqbalay? Jaamacatul Carab ma ku aqbashay?
African Union calankii Somaliland baa laga taagay, isagoo lama odhan.
War dhegeyso, war dhegeyso.
Dee horta mee dhegeyso, eeg.
Aniga inaan si carta igu sheekan aniga.
May Adiis oo calankii Somaliland lagama taagin oo calankii Somaliland baan ku hayaabay.
Adeerow, halkee laga taagay? Halkee laga taagay?
Adiis baa laga taagay calankii Somaliland oo lasoo sawiray.
Inaad dhegeyso. Adigu qorinta.
Waxaas ma jiraan miyaad leedahay marka? Ma jiraan miyaad leedahay?
Inaad anigu walaalkaabaana Mawliidow, in badan social mediahana waa joogtaa, anna waa joogaa. Aniga layma khiyaamo, tug anaa tug isugu filan. In adeerow, African Union way ku dhaheen no bay ku dhaheen. Yaa kugu dhow? Waa Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti. Maxay ku dhaheen? No. Jaamacatul Carab no. Kuwii kale UNT no. Waa inagii Maraykanka tagnay.
Waay, mee eeg, Morocco oo kale, Morocco way nala socotaa, Jaamacatu Carab.
War ma yaa kula socda adiga markaa? Nala socotaa? Dhegeyso, waa nala socotaa. Yaa kula socda? Noo sheeg de, halkay kaala socotaa? Ma taqaanaa micnaha Marokaniyow? Inta qabiila degta ma taqaanaa? Berberiga ma taqaanaa inay yihiin?
Morocco miyaanay ku jirin? Eeg, Morocco waxay ka mid tahay nimanka Ibraahimiyada ku jiraan, ma garan.
Marocco boqolkiiba Inaad dhegeyso.
Ibraahim Accordka way saxeexeen, ma garan.
Waa shan dal baa ku jira Ibrahim Koorka.
War muud gala, war muud gala, aan hadalka dhamaysto.
Tunisia, Suudaan iyo Baxrayn iyo Emirates.
Walaalahay, ma hadli karo markaan soo
Waa intaa dhameeyo, hortaa dhameeyo, doodiisaa dhameeyo.
Dhaadhaama dhaadhaan kan lama sheekaysan karaan.
Sida dhamee.
Marocco ma taqaanaa? Berberiga kuwa la dhaho halkii kasoo jeedaan?
Barbarawiin baa la dhahaa, sax.
Haye, waa Israa'iiliyiin sooma? Ku dhawaaq magacooda, sheeg luuqadda ku hadlaan, ma taqaanaa?
Mee dhamee, adigu doodaada dhamayso, haye.
May, aniga inaad dhegeyso hadda, dadka inaan waxbara anigu ma doonayo, anigu maan dhalin dee carruurteeda, aniga aqoon iiga baahan, iyagaan uga sii tegi doonaa insha Allah informationkaan hayo. Laakiin mid baan ku dhahaya walaal, Somaliland waa la dafiray, waana maamul goboleed. Ciddii qaylinaysana waxaan leeyahay niyow, African Unionka kow ah, number two Jamacatul Caraba two ah, three waxa weeye koy European Unionka, number fourna waa UN ta wey iyo Maraykankii balaayada kudaafadii wuxuu watay.
Way markaa markaa waxaad leedahay waa la dafray Somaliland markaa African Union iyo IGAD intuu way diidan yihiin baad leedahay, soma doodaada saas?
IGAD baa diidan, Jamacatul Carab baa diidan, UN taa diidan, EU-duna waa diidantay. Inaad anaa ku odho wallaahi waxba yaan caruurta iyo dumarka yaan la khiyaamin. Aniga lama khiyaamo, Yaasiin baana mar walbana waa idin dhihi jiray.
Muuse Biixina caawa waa diidaadee.
Way inaa beliikaadi horta Muuse Bixi iyo arrintaa waan ka
Khudbad ma dhegeystan? Wuxuu ku hadlayay mataqaanaa maanta Muuse Bixi?
Way marka haddii imika aynu Israa'iil la diidno oo
Diidna waa ayade, diidna waa ayo.
De ma yahay ikaadi, imika Israa'iil baa wax waa laga faa'iideyso, ma faa'iido ma leedahay Israa'iil? Wax faa'iido ma leedahay?
Walaalkayo, faa'iidadu waxay ku tahay inaad Ilaahayna isku dirtay, ummaddii Afrikaanka iyo Muslimkana isku dirtay, wallahi.
Ilaahay baa lasku diro horta arrintaas. Way doodaas waxa weeye, way doodda ma ka jawaabaysaan kuwiina Soma Israa'iil taageersan?
Horta Mawlido saaxib, horta waa ku salaamaya, reer Somalilandna dhammaan waan salaamaya.
Bal Israa'iil waxa laga faa'iiday, ninkaas wax badan buu sheegay. Wuxuu yidhi nacdal baa laga faa'iiday. Waxa uu sheegay oo kale African Union weydii diiday, IGAD weydii diiday,
Jaamacatul Carab.
Waa jaamacadda Carab. Maxaa ka faa'iideen Israa'iil? Dadka u sheega.
Horta Mawlidow, su-aashii waxaan ku horeynayaa bal tan dhalinyarada tahriibta iyo dhalinyaradan soo dhiganaysa waxa weeyaan mar kastaba gameka. Horta Mawlido walaal, dadkeena reer Somaliland, dhalinyarada dalkii joogta, horta kow walaal lagama wacyigeliyo tahriibta dhibkeeda iyo waxa weeyaan waxa weeyaan looma sheego oo iskuullada looguma dhigo oo waxa weeyaan barnaamij weyn oo waxa weeyaan dhalinyarada tahriibta
Iskuullada waa lagu dhigaa iskuullada.
Iskuulka waxaa lagu dhigaa dee Siyaad Barre dilay baa lagu dhigaa be.
Yaasiin
U yarida Yaasiin okay.
Ha. Horta walaal Mawlidow, barnaamij dhab ah oo lagaga hortegayo tahriibta dhalinyarada walaal ma jiro. Dee barnaamij keliya lagama hortegi karo walaal, shaqo abuur baa loo baahan yahay dhalinyarada loo sameeyo. Walaal, qaadkan faraha badan ee soo gelaya dalkeena la joojiyo. Dhalinyarada ugu badan ee soo tahriibaysa waa dhalinyaradii walaal balowda baratay. Marka walaal waxa weeyaan in balowdana laga joojiyo dalkan soo gelaysa. Waad ogtahay walaal Etoobiya dee wadan
Tiktokers baaba ku jiray. Tiktokerskan dhalinyarada ma qaylaan ma filaya iyagu qaad ma cunaan.
Walaal anugu hal qof
Dee qofku in adeer
Yaasiin walaal, maad mud yara geshid walaal, mise waan ku daya?
Guraysa naga daa inaad
Mee horta ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo kaadi, sax.
Mud yara gal walaal, wiil abtilooyaa tahay adigu iyo mud yara gal, dee Somaliland baa laga hadlaya.
Dee Yaasiinow, dee ninkan jaahilka dadka qabo.
Mee ninkan dee waa Somalilander. Eeg Yaasiin, miyaan nin reer Somaliland ahayn? Maxaa
Ma abti waa loo
Aniga waa iga xanaaqan mogta ciidagalaha iyo Garxajisku. Maxaa loo gubtaa Yusra Hartiye?
Hor u kaadi,
Walaal abti abti yar mud yara gal abti inaan dee abtaan ku nan
Eeg, ii kaadi. Ma Yaasiin u kaadi, way, sida.
Yaa waa ka naxay wallahi. Alla niyo Yaasin neceba ummadan. War ha iga baqina, hadla.
Mee ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo kaadi.
Si xikmad loo hadal walaal, amba iska am Yaasiinow.
Waa
Daahuna
haye.
Marka Mawlido walaal, arrintaas waxaa loo baahan yahay walaal barnaamijyo fara badan oo lagaga hortagay walaal tahriibta. Marka anugu u malaynayo horta meeshan Cabdiraxmaan dalkan uu yimid waa dal walaal 30kii sano u dambeeyey la fagayey, la fagayey, la fagayey oo wax weeyaan khatar ku jiray buu ahaa.
Waay, marka imika waxaad leedahay tahriibtan dhalinyarada Muuse Biixi baa sabab u ah, soo ma?
Walaal Muuse Biixi walaal ma aha walaal, 30kii sano u dambeeyey barnaamij dhab ah lagama yeelan dhalinyarada mustaqbalkooda walaal, ma garad.
Muuse Biixi baa ku riixaysa.
Dee walaal waxaa loo baahan yahay shaqo abuur fara badan baa loo baahan yahay, waxbarashada in loo tayeeyo dhalinyarada loo baahan yahay, in farsamadii gacanta meesha ay ku jirtaa loo baahan yahay. Marka walaal dee ardaygu in dadka waad ogtahay dhalinyarada dalkii waalidku wuxuu ku garaacaa un jaamacad tag, waxbaro, budhun baa lala dhacaa dadkii. Farsamadii gacanta ayaa dalka lagu dhisaa oo dadka shaqo abuur u sameeya waa farsamada gacanta. Farsamadii gacanta waa lagala dagaalamay dalkeena, ma jiraba farsamo gacan oo
War ninka ninka dhukanaya muxuu ahaa inaada?
Ninka maad mudka iska saartaa boqolka dejista mawlid meeshan si maaha.
Yaasiin mudira gala sida.
Marka walaal Mawlidow, arrintan arrin yaroo fudud maaha dhalinyarada in loo sameeyo walaal de shaqo abuur waa arrin barnaamij ballaaran oo intaasoo bilyan ku baxayaan oo de dowladdu un baa qaban karta walaal arrimahan. De shacabkuna de walaal in maca wax soo saar loo sameeyo oo dalka loo beero oo si aan dadku aan dhulka uga yaacin oo de macaashada la jabiyo, arrimo badan bay walaal ayaa soo gelaysa waxa weeyaan Mawlidow arrintan dhalinyarada. Marka anu waxaan dowladda kula talin lahaa iyo madaxda dalka, war ummadan kow war walaal ka joojiya wax weeyaan qaadkan faraha badan leh. Bal wiigii hal maalin bal ha soo galo qaadku xataa minimum. Dhalinyaradan farsamo gacan u sameeya oo farsamada gacanta xoogga ha la saaro oo xaafad kaste maaha, magaalo kasta maaha, xaafad kasta in laga sameeyo iskuulo farsamo gacanta lagu barto oo wax weeyaan dadkii dee walaal shaqo abuur bay u sameynaysaa. Qofku markuu farsamo gacan soo barto dee amba uu leerka barto, amba uu barto walaal dhismihii, amba uu barto waxa weeyaan si marmarkiisa loo dhigayo, makaanigii barto, dee walaal wax badan bay dadkii ka caawin lahayd. Laakiin jaamacad aan tayo lahayn dee walaal ummaddii way kasoo tahriibaysaa.
Way dooda kale u kaale markaa.
Marka arrinta intaas baan kaga tegayaa.
Israa'iil maxaa laga faa'iiday?
Ha, arrinta intaasaan kaga tegayaa. Horta walaal Israa'iil, horta Israa'iil iyo Somaliland waa laba dowladood walaal Mawlidow, dadku inay saa u fahmaan baa fiican. Somaliland waa dowlad, Israa'iilna intay timaado Hargeysa iyo Burco dee walaal waxba kuu qaban mayso. Israa'iil muhiimaddu waxa weeyaan waa Somaliland aqoonsi bay raadinaysa, aqoonsiga way ka heshay. Waxaa laga yaabaa inay ka hesho maalgashi amba dhaqaale xagga militariga oo kale, amba saanad hub inay ka hesho. Laakiin walaal ummadan iyo bulshadan dalkan degan walaal ma bedeli karaan Israa'iil, walaal ma bedeli karaan. Waxaa loo baahan yahay walaal inagu inaynu isbedelo Mawlidow, dadka dalkan iska leh inay muwaadinnimo ay sameeyaan oo ay muwaadin noqdaan oo ay dalkooda walaal wax soo saar u sameeyaan oo ay maaragtay ka baxaan fakhriga iyo taasaa walaal wax lagu bedeli karaa. Laakiin Israa'iil baana ictiraaftay walaal, nolosha Somaliland waxba ka bedeli mayso. Waxa weeyaan uun waa dee waa arrin siyaasadeed weeye oo Somaliland u fiican
Kelmadda ma ku darsaa Mawlidu?
Way hadhamay. Horta waxaan ku weydiinaya, may ana su'aal weydiinaya.
Madaxweyne wuxuu lahaa Israa'iil technologygay naga caawinaysaa, beerahay naga caawinaysaa, waxyaabahaasoo dhan wuu sheegaya madaxweynuhu. Mar walbana wuxuu leeyahay dhul baan siinaynaa bilaasha. Marka Israa'iil wixii la sheegayay lalahaa way bixinaysaa beeraha, maxay ilaa hadda Somaliland ka hormaraysay? Maxay Somaliland ilaa hadda ay ka caawisay?
Horta walaal, waxa weeyaan maantana Muuse Biixi, madaxweyne hore, ex madaxweyne Muuse Biixi, waa maanta su-aasha madaxa dalka waa weydiiyey. Horta ilaa hadda lama hayo heshiis Israa'iil iyo Somaliland dhex maray. Weli lama hayo oo Somaliland dowladdeedu may soo bandhigin, Cabdiraxmaanna ma soo bandhigin. Laakiin heshiisyo hoose jira iyo barnaamijyo hoose inaan inagu ogeyn. Inagu waxaynu maqlanaa waa ictiraafkaasun.
Laakiin sidee markaa heshiis aan u jirin dee? Ilan Israa'iil baabayna aqoonsatay, xiriir bayn wada yeelanay.
Waxa uu sheegaya maxay tahay?
Marka arrintan Muuse uu sheegayaa ma arrin saxa markaa mise waa qalad?
Horta walaal, arrintan may soo dhammaan. Arrintan arrin lagu degdegana walaal Mawlidow maaha oo aayar lasoo bandhigo. Waa arrin u baahan
Meesha aqoonsi baaba yaalla, xiriirka tegaysa muxuu yahay marka?
Horta Waxa ka horeeya walaal, heshiis baa ka horeeya walaal.
iminka Muuse Bixi ha.